Sidaa u jeedaan, halkan waa xaafadaydii, waa Cedar. Weliba waa xafiiskii Cumar Faatax hortiisii. Wiil Soomaaliya hadda lagu dilay. Inuu dhintay, inuu nool yahay ma garanayo, laakiin wiil Soomaaliya lagu dilaa la yidhi. Saasaa amniga magaaladu uu yahay under fire. Marka Soomaalihii la socda waa u jeedaan, waa xaafadaydii, waa Cedar, waa cross the street Cumar Faatax officekiisi weeye. Saa aragtaan, taybkiina waa lagu xiray. Waa aragtaan, waa u jeedaan. Halkaa ma dhaafi karaan u malaynaya. Booliiskii dhan baa isugu yimid. Waa aragtaan, booliiskii dhan baa isugu yimid. Waa kuwaas, waa Cedar, waa kaa, waa Cedar. Arka, waa kaa amniga magaaladu halkaasuu maraya. Weliba annaga xaafadayda Cedar waa kuwa, waa kaa, waa every
War kaloo runtii murugo badan ayaa haatan soo baxay. Sida muuqaalkan haatan aabahan Soomaaliyeed uu leeyahay laga garan karabo, wiil Soomaaliyeed ayaa la dilay oo geeriyooday, Allah u naxariiste. Wiilkan Soomaaliga ah waxaa lagu dilay xafiiska Cumar Faatax hortiisa. Maxaa loo dilay? Ma garan kartaa sababta loo dilay? Waxaa la doonayaa doorashadan inay qallaaso gasho, in la yidhaahdo dadkan Soomaaliyeed waddankoodii bay soo rogeen, ma ahan dad dowladnimo u hoggaansamayo, dadkan iyaga ayaa isleynayo, dadkan ayaga ayaa micnaha runtii jecel inay isleeyaan, dadkan dad micnaha dowladnimo doonayo ma ahan. Oo halkaasi wiilkaa kiiskiis lagu burburiyo. Sidoo kale wiilkaas xisbigu ka socdo in waxaa la rabaa cadaadis tiro badan la saaro. Bal fiiriya hagarta islamarkaana gaalada meeshay ka fikiraan, fiiriya. Annaguna maxaan ka hadlaynaa? Maxaan leenahay? Maxaan isku jiidanaynaa? Cumar Faatax waa in micnaha la ridaa. Cumar Faatax looma codeynayo. Soomaaliya Cumar Faatax ha dooranina. Dhalinyar Soomaaliyeed oo qabiil ahaan u hadlaysaa waxay taagan yihiin Cumar Faatax baan kasoo horjoodnaa, mana dooranayno. Sababtan waxay ku sababeynayaan oo ay leeyihiin ninkaa Cumar Faatax la yiraahdo waa ninkii riday Nasri Warsame, ninkii la yiraahdo, oo hadda ka hor isagoo nin Soomaali ah taagan buu gabar islamarkaan Hindiyaan ah la saftay oo ninkaasi u dhacay. Waxaa kaloo ay leeyihiin ninkaas reer hebel weeyaan, reer hebel baana wataan. Haddaan reer hebel nahay ninka, bal fiiri, still qabyaalad iyo qurun baan ka sheekeynaynaa. Soomaaliya maanta ma dowlad baa ka jirtaa? Markaan runta ka hadalno, dowlad waan leenahay oo dowlad waa inoo jirtaa, laakiin dowladdeena sidii la rabo ma ahan, aad bay u taageer tahay. Dowlad maanta waddanka inoo dhisayso, dowlad maanta shacabka Soomaaliya ka taxadaraysa ma jirto. Ee waxaa haysanaa dowlad Soomaaliyeed oo guryihii dadka Soomaaliyeed ee sabooliinta ahaa ka burburinayso. Aabo muruqmaal ah oo gaari gacan ama kareeto amaba xooggiisa maalo guri u dhisto jiingad ahaa oo micnaha ilmahaasi runtii yar u haysto, maadaama sabool u yahay, ay u seexanayeen baa laga burburinayaa. Taana yaa u sabab ah? Dowladdeena u sabab ah. Aabbaha saboolka ah ee muruqmaalka ah ee waxba aan haysanin, laga yaabaa gurigiisa in maalmo aan dabka laga shidin. Haddii guriga xitaa laga burburiyo, looma hayo budget kale oo ah in guri loo dhiso, looma hayo. Waa aragtaan caasimadda dhaneed ee Soomaaliya, wadooyinka mara laami ma ahan, bacaad weeyaan. Waana sababta keentay in kooxaha argagixisada ay Soomaaliya ka dagaalamo ay wadooyinka qaraxyo geliyaan. Halka maray qarax u dhacana, Soomaaliya kumanaan kun oo qof baa ku dhintaa, ku curyaamaa, ku geeriyooda. Soo marka ilmo tiro badanna way ku agoomaan. Saas marka ay tahay, Soomaaliya maxaa dhafoorka u yeelay? Maxaa sidaa naga dhigay? Waxaa sidaa naga dhigay waa qabyaaladda. Qofka Soomaaliga ah qab waxa ku jira inuu qabiil ka sheekeeyo. Ilhaan baa maalin dhexdaas ah waxay ka hadlaysay meel runtii la isku imaadayoo lagu wiilkan Cumar Faatax ku kamangareysanayay. Waxay dhahday dadka micnaha qurun ka sheekeeyo ee dhibaatada ka sheekeeyo aan ka fogaano, ee maqaxdaha fadhiistaan, qabiilada ka sheekeystaan, ee dhibaatada nagu wado waan anagay dhahday. Nin oday ah oo TikTok joogo la yirahda Daahir Cabdulla Calisow Wuxuu soo qaatay gabadhii codkeedii. Wuxuu leeyahay Ilhaan Cumar oo meeg u qaadatay Hawiye. Ilhaan Cumar waxay caanayso waa Hawiye. Guriga waxa ii jooga ay leedahay waa ilmaheeda ka hadlaysaa. Waxa ay leedahay ka fogaada waa Hawiye. Taas waa qalad. Gabadha sidaas may dhihin, waa lagu been abuuranayaa. Laakiin nasiib xumo jirta waxa weeyaan, Daahiro kuma soo jawaabayso. Sababta waxa weeyaan, Ilhaan waxay og tahay waxay iyadu tahay, waana muhiim inaad garato waxa adigu tahay. Haddaa adiga TikTok ka qeylqeyliso, haddii aad TikTok qabiil kaga sheekeyso, micnaheedu maahan Ilhaan inay TikTok ka qeylqeyliso, ma ahan inay adiga kusu jawaabtaa waa sharaf dhacba. So marka beenta waa xaaraan, ma wanaagsana. Walaalayaal, Soomaalida ayaa naga weyn, Soomaali aan noqono. Maanta heer waxaan maraynaa xitaa Maraykan in lagula dilo, in lagula xasuuqo. Wiilkaa geeriyooday, Allah u naxariista, ee lagu dilay xafiiska hortiisa ee Cumar Faatax, olojeedaa loo dilay wiilkaas. Waxaa laga yaabaa in nin kaloo Soomaaliya uu dilay, laakiin waa arrin siyaasad ah, qorshaa laga leeyahay. You see, ma arkaysaan waxaa laga leeyahay arrintaa? Marka ayada waa arrin runtii serious ah, waa arrin u baahan in la fahmaa. Laakiin Soomaalida siyaasaddeeda waxa weeyaan inay qabiil ka hadlaan. Waxaa arkaysaa nin aan weligii Maraykan tegin baa boorar buu iska wataa, uu soo hagaajistay. Waxa kilix ee ninkaa guuyo ama qorshaha uu ka damacsan waxa weeyaan, wuxuuba doonayaa in ninkaasi isagoo xitaa waddanka aan joogin uu rido. Waxa ku jiro dhiigga u yeelayo waa un jaahilnimo iyo sidoo kale qabiil. So marka waxaa idiin sheegaya waxa weeyaan, war qabiil maanta dhafoorku inoo yeelay iyo maanta dhibaatada uuna baday waa la socotaa. Maanta doon ka baxday waddanka isla markaan la yiraahdo meel jasiirad ah oo waddan ah oo dadka tahriibaan ay maraan ayaa waxaa la dhahay doon ka baxday oo Faransiis ku socotay baa waxaa ku dhintay 19 qof. 19-ka qof waxaa ka mid ahayd gabar fanaanad ah oo la yidhaahdo Hodan Africa. Waxaa la socotay gabadheeda curadda ah. Imagine, 19 qof, hooyo iyo gabadheedaa ku jirtay, waa ay geeriyoodeen. Doontii waa qalimtay, way la dhacday. Soomaali wataas wiilkan maanta u dhintay. Imise baa dagaalo maanta ku dhimayna, qabiilo isku hortaagan gobolada islamarkaana Soomaaliya. So war waxaas goormee ka korinaa? Dadkii waxaa naga korin lahaayeen aqoon-yahanka ahaana qabiil baa maanta ku midibta koraynaa. Ninaana weligii Soomaali tegin, ninaana qabiil garinin, ninaan xitaa qabiilkiisa garanaynin ayaa waxaa la rabaa in qabiil lagu rido. Imagine, waa ninkii aqoon-yahanka ahaa ee wax inoo soo bartay, kii baan qabiil maanta ku ridi rabnaa. So war Ilaah laga baqo oo hala joojiyo dhibaatada islamarkaan la wado. Ilaahay subxaana watacaala sida hanoo dhaamo. Dad waxaan nahay dulloobay, dad waxaan nahay runtii halis weyn ku jiro. Saaxib yaal, muuqaalkan aad buu ila dheeraaday, intan ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinka codsanaya, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan aad muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun markaan igu xiran. Haddii aad ora joogtaanna, aad ayaa u mahadsantihiin.